Dood cilmiyeed lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo saameynta dhaqaalaha iyo xasiloonida oo ay ku yeeshaan dib u dhaca doorashooyinka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Aragti Wadaag ayaa ka dhacday Hotel Daale ee magaalada Burco, waxaana ka qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka Aragti Wadaag Xamse Cawad Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka ururka Cabdiqani Muuse Cabdi, madaxa maaliyadda ee ururkaasi Muune Ciidle Maxamed, Macalin Cabdicasiis Aadan Cumar iyo Macalin Maxamed Saleebaan Faarax ayaa lagjaro la xidhiidha doorashooyinka, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maareynta rabshadaha ka jeediyey madasha doodu ka dhacaysay. Intaasi kadib, kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aala weydiiyey mowduucyadii ay jeediyeen aqoon-yahanku, taasi oo si faahfaahsan ay uga jawaabeen su'aalihii halkaasi laga weydiiyey. Madasha ayaa isu beddeshay dood furan, waxayna doodoodu u dhacday sidan.
Dimuqraadiyaddu waxay muhiimad u leedahay shakhsiga, bulshada iyo qaranka, waana shayga suurtogeliya ama nidaamka suurtogeliya xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, taasoo keenaysa in hoos loo dhigo heerka saboolnimada iyo gaajada caalamka. Sidoo kale waxaa loo yaqaano siyaadatul qaanuun ama sarraynta sharcigu, dimuqraadiyadda iyo sharciga aadanuhu dejistay waxaa ka dhexeeya xidhiidh, waana ta keentay in la sameeyo madax bannaani saxaafadeed iyo sidoo kale bulsho xor u ah inay xor u hadlaan ama waxaa loo yaqaano xorriyatul qowlka. Marxaladihii ay soo martay Somaliland waxaynu ognahay 1991-kii 18-kii May wixii ka dambeeyey Somaliland inay samaysay horumar dhinacyo badana, inay tahay deegaanka keliya ee bulsho Soomaaliyeed degto ee laga hirgeliyey nidaamka tooska ah ee doorashada loo yaqaano hal qof hal cod. Nidaamkaasi kama shaqeeyo deegaanada kale ee Soomaalida, qaaradda Afrikana waa nidaam ku yar waxaa loo yaqaano hal cod iyo hal qof, waana nidaam u baahan in bulshadu u bisishahay.
Waan bogaadinayaa waana baarigayaa ururka Aragti Wadaag runtii inuu isxilqaamo oo isu taago oo u buuxiyo kaalin bulshadu u baahan tahay ama bannaanayn. Waana wax lagu farxo in maanta intaynan aynu isugu nimaadno inaynu dhegaysanno soo jeedinta qaar ka mid ah aqoon-yahankeena, iyagoo la faguraya, falanqaynaya ee doorka aynu ku yeelan doono habsocodka ama habmaamulka dalka iyo horumarka dalkeennu meesha markaa uu ku habboon yahay.
Doorashada ugu muhiimsanee dalkeennu waa doorashada ururada ee ay ugu gudbaan xisbinimo, waana doorashada jihaysa baa la yidhahdaa siyaasadda dalka ee 10-ka sano. Waa halka uu ka soo baxo madaxweynuhu, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Mas-uul kasta oo xil doorasho ku yimaada waxaa saaran waajib qaran oo ku astaysan dastuurka iyo shuruucda shacabka ku doortay ee uu xasaanadda iyo mudnaanta uu ku helay. Doorashada labaad waa doorashada madaxweynaha loogu doorto hoggaanka qaranka ugu sarreeya muddada 5-ta sana. Doorashada saddexaad waa doorashada golaha wakiilada oo ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Doorashada afraad waa doorashada mudanayaasha golaha deegaanka oo ah horumarka iyo dhismaha dalka. Dhammaan doorashooyinku waxay yihiin horumarka iyo xasiloonnida bulsho ee siyaasadeed. Asbaabahan kor ku xusan waxaa ku baaqday doorashooyinkan kale ah: 1, doorashadii wakiilada ee dhici lahayd 2019-kii, doorashadii madaxweynaha ee dhici lahayd 2022-kii, doorashadii ururada ee dhici lahayd 2023-kii. Waxaa hadda muuqata in doorashada isasaarka ah ee muddaysani ay ku baaqan karto muranka iyo diidmada hubinta codbixiyayaasha ee sugaya xorriyadda iyo xalaal ahaanshaha doorashada ee loo yaqaano biometric. Marka waajibaadka kala xadaynta dastuuriga ah loo hoggaansami waayo, waxaa dhab ah in muran iyo xadgudub sharci uu dhacayo. Qaabka doorashada loo qabanayo, muddada lagu qabanayo iyo farsamada lagu qabanayo, agabka lagu qabanayo, waxa uu sharcigu siiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka sida uu dhigayo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91.
Iyo sinaanshaha. Marka sinaansho leeyahay, dhammaan muwaadiniinta oo dhan waa u siman yihiin fursadaha maxaa loo yaqaanaa qarankuu leeyahay, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto maxaa loo yaqaanaa mid horumarineed, cid gaara loo xidhayaa ma jirto. Waxaa jirta haddaba Mabaadi' asaasiya. Waxaan odhanaynaa sarraynta dastuurka. Dastuurku xeerarka dalka isagaa ugu sarreeya. Ma jiri doonto cid gaara loo xidhanayo, dhammaan muwaadiniinta oo dhan. Macnaheedu haddii qof xubin baarlamaan ay khalad gasho, la oran maayo khaladkaasi xasaanad buu leeyahay. Waaxda maxaa loo yaqaanaa fulinta, waaxda sharci dejinta iyo waaxda cadaaladda, saddexdaasaa xukuumadda isku yidhahdaa. Somaliland waxay qaadatay nidaamka loo yaqaano bicameralism. Bicameralism macnaheedu waxa weeye baarlamaan laba aqal leh, aqalka sare iyo aqalka hoose. Tusaale ahaan oo kale, golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida waa bicameralism. Waayo sababta tartanka loo gelayo waa inay bulshadu ay doorato ciday ku qanacsantahay iyadu. Doorashadu waxaan odhanaynaa waa habraac rasmi ah oo shakhsiyaadku go'aansadaan cidda ay doonayaan. Waxyaalaha nasiib darrada aad arkayso imika waxaa ka mid ah nimankeena aqoon-yahanka, oday cimaamad sitaa oranaya anigaa haysta oo u taliyaya. Macnaheedu oday 60 jira oo isagu waqtigii soo qaatay ma aha inuu masiirkeenna go'aamiyo. Waa in inagu masiirkeenna platformka macnaheedu eegnaa asxaabtu qaranku waxay soo bandhigayaan, inagoo aan qabyaalad eegayn. Bulshadu hadday kala qaybsan tahay meel ma gaadho. Maxay maamahdii Soomaaliyeed ahayd? Ey iyagu is eryanaya waraabe iskama celiyaan, soo ma ahayn? Haddaynu bulshada reer Somaliland midba mid iska eego, dacadowgeyna iska celi karmayno.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.